Madaxweyne ku-xigeenkana dee hogaanka xisbigana waa laga saaray oo kuma jiro, waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka uun, sharaf iyo karaamana waan u hayaa. Inta uu joogana isaga shakhsiyan anigu wax dhacdhac igama tegi doonaan, harina igama tegin, iminkana iga tegi maayaan, eedayna maayo. Wixii uu dalkiisa iyo dadka u qabtayna taariikhdaa sheegi doonta.
Siyaasi Roble Muuse Xoosh oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo dhowaan sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta wareysi khaasa siinaya telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay waxyaabaha ku kalifay inuu ku biiro xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu yidhi.
Hadda wakhtigani waxay u muuqataa oo igu kalifay inaan siyaasadaydiina sii horumariyo, halka aan kasii horumarinayo een isleeyahay hankaaga uu ka meel mari karaana waxa weeyaan xisbiga Wadani baan u arkaa maanta. Taasaa igu kaliftay, taasaanan rabaa inaan siyaasadayda halkaas iminka saan isleeyahay dee ii muuqata inaan deegaanadeynana ka horumarin karo, siyaasaddaydana aan hankaygana aan ka iibin karo, waxna aan ka qabo siyaasadda maanta dowlad maxaan ku dhahaa dalka ka jirtaana waa xisbi weyn oo mustaqbal leh, berrina insha Allahu aan isleenahay ku guuleysan talada dalka.
Bulshada siyaasadaada falaqeynaysa inta badan waxay sheegayaan maadaama uu kaadiriintii ugu waaweynaa xisbiga Kulmiye ahaa xildhibaan hore Roble, waqtigan uu ku biiray Wadani, horena isku dhinaca deegaan ahaana aad isku dhowdihiin madaxweyne ku-xigeenkan Cabdiraxmaan Saylici ay isku dhowdihiin, isku siyaasadna ahaydeen, waqti hadarkan maxaa keenay inaad ka hoos baxdo siyaasaddii Saylici ood ku qacan haadiso xisbi mucaarada?
Horta madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka sharaf baan u hayaa, challenge-na kuma yihi siyaasaddiisa oo dee nin hadda maxaan ku dhahay isaga wax xumaan oo shakhsiyan oo naga dhexaysaana ma jirto. Rag tol aynu nahay oo deegaana ka soo wada jeeda, run ahaantiina waan la soo shaqeeyey, isagoo mucaaradana waan la soo shaqeeyey, isagoo muxaafida laba jeerna waan la soo shaqeeyey. Waxaan la qaban karayey waad la qabatay baan isleeyahay. Haddana isaga kuma yihi caqabad kuma yihi, sababtoo ah dee waqtigiisii ugu dambeeyey buu madaxweyne ku-xigeenku hadda ku jiraa oo sanad u hadhay. Sabab alla sabab aan hadda anigu isaga laygu xoqoo la idhaahdo siyaasaddiisa waa ka tegtay ma jirto. Meel baa ifaysa. Anugu aragtidayda waxaan isleeyahay mustaqbalkayga siyaasadeed waxaan ka dhex arkay inaan halkaa ka horumarin karo. Isagana waan ku hambalyeynayaa inuu Ilaahay waqtigiisa uu ku simana waan ugu ducaynayaa oo dhammaysto si sharaf loo ku dhammaysto. Waxaan u arkaa kuwa sidaas leh inay dad badan oo aan lexjeclo ka qabin siyaasadda inay yihiin kuwa sidaas lihi iyo dad dhowaan nagu soo dee aragti. Horta wax xisbi maxaan ku dhahay siyaasaddu waxa weeyaan dad iminka ay ugu horeyso garab joogga iyo inay xisbiga Kulmiye ay ku cusubtoo meelo kale joogi jiray ayaa hadda ku sheekeeya oo yidhaahda Rooble uu ka tegey xisbigii, dhabarkuu sii jeediyey. Xisbigan isagoo mucaaradan ana ku soo daalay, waan ku soo dhabardeegnay, Ilaahay uu nagu guuleeyey, kumaana khasaarin. Wakhtigiisiina uma arka maanta inuu Kulmiye wakhti badan, jaanis badan oo siyaasadda ka haysto. Ana nin mustaqbal leh oo siyaasadda inuu sii horumarin karo waxaan u arkay aragtidayda, ana aragtidayda weyn waxaan kuu sheegayaa deegaanadayda mustaqbalkooda iyo aragtidayda siyaasadeedba waxaan isleeyahay xisbiga bulshaweynta iyo bahweynta Somaliland dhammaanteed ay iskugu tagtay ayaan isleeyahay waad halkaasaad ummadda wax uga qaban kartaa, halkaasaad adiguna kasii gudbi kartaa. Meel aan arkayno inay sii socoto. Madaxweyne ku-xigeenkana dee hogaanka xisbigana waa laga saaray oo kuma jiro, waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka uun, sharaf iyo karaamana waan u hayaa. Inta uu joogana isaga shakhsiyan anigu wax dhacdhac igama tegi doonaan, harina igama tegin, iminkana iga tegi maayaan, eedayna maayo. Wixii uu dalkiisa iyo dadka u qabtayna taariikhdaa sheegi doonta. Waqtigiisana Ilaahay kugu simaan leeyahay. Aniguse waxaan isleeyahay ma arko maanta meel Kulmiye aan kusii dugsado oon sii dul fadhii karo. Ninka isagu sii dul fadhiyayaay de isagay u taallaaye, maxaan ku dhahdaa, anigu kuma haysto. Laakiin shacabka iyo taageerayaasha iyo deegaanada aanu ka soo jeedno Waxaanu leenahay halkii dalkeenna iyo dadkeennaba aynu haddaanu nahay dadkii idi matalayay oo qarankana kusoo degmadana kusoo matelay deegaanadayda, degmada Boorama, xildhibaanadii 2012-kii, iminkana ay dadku nin ay ka sugayaan inuu dadku, maxaanku dhahday, indhaw ah dadka indhaha waan ku jiraa. Marka waxaan isleeyahay waan isku iman doonaa, waan wada tashanaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.